Wasaaradda Difaaca ee Ukraine ayaa xog maanta ay soo bandhigtay ku sheegtay in khasaare baaxad leh la gaarsiiyey ciidamada Ruushka ee kusoo duulay dalkeeda. Waxa ay shaacisay barteeda Twitter-ka inay dileen qiyaastii 17,500 oo ka tirsan askarta Ruushka. Warbixinta militariga Ukraine ayaa sidoo kale lagu sheegay inay gubeen ugu yaraan 614 taangi, 311 madaafiic goobta ah, 12,000 gawaarida gaashaaman, 54 lidka diyaaradaha ah, 131 helikabtar, 7 markab, 75 booyadaha shidaalka qaada ah. Ruushka ilaa iyo hadda ma qiran mana dafirin jiritaanka sheegashada warbixintana in xasuuq ba'an loo geystay ciidamada dalkaasi Ruushka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky ayaa sheegay in difaaca dalkiisa ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka uu marayo meel xasaasi ah. Waxa uu mar kale ku cadaadiyey Mareykanka caawimaad dheeri ah saacado uun kadib markii Ruushku ay ka laabteen ballanqaadyadii ahaa inay yareynayaan qeybo ka mid ah howlgalladooda, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Duqeymaha uu Ruushku ku hayo deegaanada ku xeeran magaalooyinka Kiev iyo waqooyiga magaalada kale ee lagu magacaabo Kharkiv, weeraradii sii xoogeysanayay ee maalmo dalkaasi ka socday ayaa sii wiiqay rajadii laga qabay in horumar laga gaaro soo afjaridda colaadda dhiigga badani ku daatay ee hadda isku rogtay dagaal foolka foola. Wadahadallada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ah kuwo fogaan arag ah ayaa lagu wadaa inay dib u bilowdaan maalinta Jimcaha ah, sida uu sheegay madaxa wafdiga Ukraine David. Wafdi xildhibaano ah oo ka socda Ukraine ayaa Arbacadii booqday Washington si ay cadaadis ugu saaraan Mareykanka inuu siiyo kaalmo dheeri ah, isagoo sheegay in dalku uu u baahan yahay qalab militari, kaalmo dhaqaale oo dheeri ah iyo cunaqabatayn adag oo lagu soo rogo Ruushka. Mas-uuliyiinta dalkaasi dhammaantood waxa ay sheegayaan inay wadaan dadaallo xoogan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa waxa ay ugu yeereen in Ruushka uu ku guuleysto inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka muddada dheer ay ku dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Ilaa iyo hadda Ruushka ma jirto magaalo uu qabsaday. Dhammaan magaalooyinkii uu horumarada ka sameeyey dib ayaa looga riixay oo hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Ukraine oo gacan ka helaya xoogaga deegaanka ah, kuwaas oo ah kuwo si aada u hubeysan. Xaaladda deegaanada kala duwan ee lagu dagaalamay ayaa ah mid isii bedelaysay maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo Ruushka lagu eedeynayo in duqeymo adag uu u geysanayo goobaha muhiimka ah sida isbitaalada, goobaha waxbarashada, kuwa dadweynaha, meelaha laisugu yimaado iyo sidoo kale meelo uu ku tuhmayay inay yihiin xarumaha kaydka hubka ee dowladda dalkaasi. Dhanka kalena, waxaa sii kordhaya walaaca ay reer galbeedku ka qabaan isbahaysiga Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Shiinaha ma ahan inuu isbahaysi la samaysto Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine, madaxa sirdoonka Ingiriiska ayaa sidaasi sheegay. Jamie Fleming ayaa sheegay in danaha mustaqbalka fog ee Shiinaha aysan ku jirin inuu isbahaysi la samaysto Moscow. Khudbad naadir ah oo uu jeediyey waxa uu sidoo kale ku sheegay in Ruushka uusan u wanaagsanayn in xilligan uu noqdo mid bartamaha usoo gala khilaafka culus ee ka dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka, kaas oo ka dhashay dagaalkii lagu qaaday Ukraine. Waxa uu sheegay in la taliyaasha Putin ay ka baqayaan in hogaamiyahooda runta ay u sheegaan, islamarkaana ay ka meermeerayaan.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.